Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha, qaayaha, qadarinta mudan ee aanu jecelnahayow, meel wal aad joogtaanba kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba, oo dabcan si toos aad uga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, xaruntiisa magaalada Hargeysa. Haddii Allaha awoodda le raalli ka noqdana, warka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andara. Qodobada aan idiin hayno kuugu doorka roonlana waxaa ka mid a: Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukun 3 sano iyo 6 bilooda ku riday weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon, oo muddooyinkii u dambeeyey ay dacwadiisu ka socotay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxa uu ka hadlay dagaal maalintii labaad oo xidhiidha deegaano ka tirsan Ceel Afweyn ku dhex maraya laba beelood oo walaala ah. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxay si adag u cambaareeyeen xukunka maxkamaddu ku riday suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon. Qarax gaadhi lagu rakibay ayaa ka dhacay maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Hodan ee gobolka Banaadir. Odayaasha degmada Cadaado ayaa waxay diideen inay la kulmaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Abwaan Cabdiraxmaan Abeys ayaa sheegay sii deyntiisi bilo ka hor inay cid gaari ka dambeysay. Xogayaha deegaanka ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu ka hadlay sida uu hal bacaad lagu lisay u noqday go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku joojisay isticmaalka iyo ka ganacsiga bacmikada. Xildhibaan Siciid Axmed Raage oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray bilaha walaalaha ee diriirtu ku dhex marayso deegaanada Ceel Afweyn. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobadeenna ugu doorka roonle warka. Iminkii haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.